Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkiini biidnillaahi alkariim. Haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo booqato, fadlan subscribe insha Allah, bellkana on ka dhiga biidnillahi alkariim, siduu kuu soo dhaho karina qurxin way soo dhigtay, kaala soo fiirso insha Allah. Haddii aa ka hesh videogana thumbs up sii insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa casri yar oo caruurta maasha Allah aad iyo aad ay u jecelyihiin, waa bur iyo chocolate wixii aan ka samaysanay iyo sidii aan u samaysanay. Halkan waxaa ii yaalo waa hal macalgo oo sokor ah ayaan ku darsaday, hal macalgo halfkeed oo liibitaa, in yar oo cusbo ah, hal macalgo oo saliid ah. Burka qiyaasta aan isticmaali waa nus kiilo, waa kiilo halfkeed. Kadibna waxaan ku darsanayaa hal xabo oo ukun ah. Marka intaas ku daro ukuntii iyo liibitadii, sokortii, cusbadii iyo saliidii iyo burkii yaraay ayaan isdhexgelinayaa, si fiican ayaan isugu qasayaa. Markii aan si fiican isugu qasa ayaan waxaan ku qasanayaa koob biyo ah. Koobka biyaha halfkiisa ayaa marka hore ku shubanayaa. Waa nus kiilo bur ah, qiyaasta biyaha aan ku qasayana waa hal koob oo biyo ah. Marka koobka biyaha ahaa halfka kamida markii aan ku shubo ayaan si fiican isugu qasaya, qaybta kale ayaan kusoo daray, kadibna si fiican ayaan isugu soo qasaya. Markaan isku soo qas kadib sidan ayuu iigu soo baxay cajiinka, waa ii diyaar. Kadibna kor ayaan waxaa uga shubanaya in yar oo subag ah si uusan weelka uusan iiga qaqabsanin iyo markii aan daboolayo daboolka aan saarayo. Haddana waa kanaa, 10 daqiiqo kadib ayaan soo daboolay. Kor waxaan kasoo mariyey muxuu ahayd subag yar si uusan weelkii iyo baaquligii iyo daboolkii uusan iiga qabsanin. Haddana in yar oo bur ah si uusan faraha iiga qabsanin cajiinka ayaan waxaa rabaa inaan faraha hore iska mariyo oo aan ku rifaaqo oo aan si fiican ugu gedgediyo. Si fiican ayaan ugu rifaaqayaa, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo ayaan si fiican burkii u gedgedinayaa, ayaan u qasayaa. After markuu soo qamiiray kadib, 10 daqiiqo kadib waaye. 10 daqiiqo kadib markii aan qamiirkii aan kasoo bixiyey kadib, haddana waan kasoo bixiyey baaquliga, halkan ayaan saaranaya insha Allah. Halkan ayaan rabaa marka inaan ku hagaajiyo insha Allah. In yar in yar ayaan usoo goosanaya, qeyb qeyb yar. Waxaan rabaa lix xabo oo bur oo isku wareeg oo sida arkaysan marka horeento burkii oo wareega oo qurux badan inuu iigu soo baxo biidnillahi alkariim, si aa ilmaha insha Allah casri yar oo uga dhigto, maadaama guriga layska fadhiyo, lockdown lagu jiro, iskuul la aadaynin, dugsi la aadaynin insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan waxyar ee casriyadooda iyo shaaxooda iyo caanahooda wixii markaas juuskooda ay ku cabi karaan. Sida hadda qaybtaas idinka hor muuqato kaleento, lix xabo ayaan isku soo wareejinayaa. Hadda waxaan ujeedaa warqadda aan saarnayo waa warqadii baking paperda ee muxuu ahayntood aan gubanin oo ovenka iyo waxyaalahaas, ovenka iyo markii wax kor looga daboolayo ama hoos looga dhiganayo, labadaas intaasba oo loo isticmaalo rootiyada, buskudyada, keegoo kale hoos looga dhigto, warqadaha aan gubanin oo kale oo foornada loo isticmaalo waaye. Marka lix xabo oo kuusa ayaan isticmaal. Lixda xabo oo kuuska ahayd ayaan ku wareejinayaa. Lixda xabo oo kuuskeed markaa isku soo wareejiyo sidaas oo kaleeto maasha Allah, warqadahane sidaan yaryar ayaan usoo goostay. Haddana waa kaasaa, sidaas oo kaleento ayaan u simayaa insha Allah. Qaybtaas kaleento, intaas kale spaceka yara u dhexeeyna markuu qamiiro ayuu iska qabsanayaa. Kulli markii aan soo diyaariyey marka maasha Allah waa ujeedaa sidan ayuu kusoo baxay quruxda badan. Waxyar wuu noo soo qamiiray, 5 daqiiqa ayaan dhignay. Kadibna saliid ayaan dabka soo saarneynaa. Digsiga ayaan dabka soo saartay ama maqlihii oo saliidan iigu jirto. Saliidda intaysan aad u kululaanin, qabowna ayna ahaynin, laakiin kuleyl zaa-id aysan noqonin ayaan ku ridayaa. Waxaan ku ridaa hal xaboo bur ah. Burkii maasha Allah sida quruxda badan ee flowerka usoo samaystay, laba xaboo kamida ayaan kusoo riday. Markaan laba xaboo kamid
Kadibna baking paperda ayaan waxaa rabaa inaa hoos si tartiib ah si ay iga fuuqdo ayaa macalgadan yar ku qabanayaa, kadibna waan gedinayaa insha Allah. Marka waxaa rabaa marka hore inaa baking paperda waxyax reer aa gees ka qabat, inkastay saliid tahay, si saliid ay u dhex gasho ee kuugu saacidaysa inay kasoo baxdo. Haddana dhinac kale ayaa u gedinaya kii labaad, kii hore waan ka bixiyey. Maasha Allah, sidaas ujeeda oo guduudka badan oo quruxda badan ay iigu soo baxday. Haddana spaceka waxaa iiga banaa space oo kaleento, hal xabo ayaa asigana kusoo darsanayaa. Marka hal xabo kusoo darsado kadibna insha Allah waan soo diyaarsanaynaa. Markii aan soo diyaarsano ayaa arki doontaan sida inoogu soo baxay biidnillahi alkariim. Haddana maasha Allah waa kana, sidaan ayuu igu soo baxay burkeena quruxda badnaa maasha Allah. Waa casari caruureed aad iyo aad ay uga helayaan, yacni aad iyo aad u fudud, yacni qofkii ku imaadoo kaleento maasha Allah aad casari uga dhigan kartid.
Qurux, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan. Yacni ma aha inaa cuno karinta isbareen, laakiin waxaa waaye dadka cuno karinta way yaqaaniin, laakiin fikradaha iyo sidii loo kala suubsanaya insha Allah iyo waxyaalaha unique oo kaleenta ayaan idinla wadaagaya insha Allah. Hadda hal xaboo kamida burkii ayaan soo qaatay, saxan yar ayaan soo saaray, chocolate yar ayaan geesaa uga shubaya. Maasha Allah, caadi ma aha, macaan. Waa waxyaalaha ay caruurta aad iyo aadkay u jecel yihiin oo kaleento. Chocolate oo kale korka uga shuban kartaa, malabaa kor uga shuban kartaa, maxaa la dhahaa, jam oo kaleento kor uga shuban, wixii marka sokor yariis oo kaleento ayaa ku gidgidisan kartaa. Ayu shay markaa wixii aa haystid oo kale, malab yar inaa kor ka maristid, loos yar oo kaleeto ayaa kor uga shuban kartaa insha Allah. Haddii aad ka hesho videogan, biidni Illaahi alkariim, thumbs up sii, usii share garay asxaabtaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqata channelkeena, please subscribe insha Allah, bellkana on ka dhigo si uu kugu soo dhaco ee kuu dhaco. Maasha Allah, fadhiga ka kac, waa lasoo dhigay, kasoo faa'iidaysa biidni Illaahi alkariim. Haddii ee muxuu ahayntood aad ka hesho videoga, usii share garay asxaabtaada biidni Illaahi alkariim. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatane, subscribe, bellkana on ka dhigo biidni Illaahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, aan iska wada faa'iidaysana insha Allah. Waa bur yar oo casriyo ku wanaagsan, maasha Allah. Waxaa idinkaga tagaya salaamta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.